Hadalka lagu hadlay marka Soomaali siday dhahdaa, hadal badan haan ma buuxiyo. Hadalka in laisku soo celceliyo ma aha. Markii la youth way meeting gareeyeen, wixii laga hadlayay dad badana aad ii soo wacay. Maxaa la mudaya meesha inay shaqa abuur had bilaabataba oo dad saa markii chairman laga dhigaba isla markiiba nadiif loo sii geeyey, sheekada daba dhamaatay. Sheekada saas ma ahayn. Markii youth la dhahay, youthka horta waxyaala fara badan oo ku saabsanaa jirta. Maxaa ka mid ah magaalada wixii dumin karo ama wixii hagaajin karo, maxaa aragnay inuu youth yo. Marka youthka hadda Saalax markuu na represent garaynaya ilaa dadkan kale oo ward loo jagaysan doono, ma aha dad ama hunguri ama job opportunities ama shaqo heleen ma aha. Waa un dada wixii dhallinyarada ku saabsan oo wanaaga ka shaqeyn rabo. Magaalada maxaa iska yeela magaalada inay magaalo Islaam ahaato oona magaalada Nyeri u ekaato may noqon kartaa? Magaalada waa inay ka bedelnaato oo la tuso magaalada inay magaalo Islaam ay taho. Taas awgeed dadkii soo qalqaaliyaan ku jira inaan dhallinyaro aan representative aan qabno oona xag shaqa ay ahayn oo wixii midnimo noo keen karo aan ka wada hadalno. Midii kale, waxaa la iska daaya waswaaskan la iska qabo. Qofkii meel laga dhigo hadduu shaati soo bedesho, maxaa dhiga xoolahan inuu cunahay? Meeshan wax la cun rabo ma jiro. Maxaa laga hadli rabo un si horumar lagu gaari lahay. Midii kale, maxaa baa ku dira Honorable Sheekhu, tiimkiisna waa kuwa maray ka socdaan. Sheekhu horta wuxuu soo geliyay xoog lahay, muxuu ahayn dhalinyaro youth ahayn. Marka xafiiska dadka ka jooga maxaa sheegi, maxaa la dadkii dacar isla cabaysay markaa malab hesho u yeeg. Haddaan sheekhow aan wadanay oo youth dad badan oo meesha ku jiro, maxaa jiro hataa handaaro kale canugu bogtay gaa sheekhow aan chief campaigners u ahayn. Marka malabka u imaadee keligin haleefina wax uu niga soo hordoonaaye guddi waxa lagu qabto. Midda kale maxaa waye marka youthka la leeyo, maxaa waaya magaalada wixii alla wixii ku xun in laga qabto. Sidii uu chairman sheegay, maxaa la rabaa department kasta in qof represent garaynaya uu joogo. Haddii magaalada wixii kaa laabsan, qofkii oo represent garaynaya loo yeero, la dhaho sidanaa jirtaa. Bini'aadana leeyahay, bini'aadan ma dhamaystirno. Marka adigu wixii qalad oo aragto, maxaa la rabaa inaad qofka ka qabato intaad qof kale sugin, qofkii arkaaso inaad ka qabato waa la rabaa. Midda kale oon ka codsanayna maxaa waye youthka inay mar kasta holiday iskula imaadaan, in oo league loo qabto. Ilmihii maxaa way saa kuwaanjada tuuran yihiin? Maxaa yeelay intaasoo qof oo maxaa jirtaa magaalada galaheed ama wax kala samayn lahayd inay kuwaanjad dhahaan tiimkaasa ciyaara waan soo daawanay. Intaas awgeeda horta wax loo dhigaya jirin. Marka ilmihii hadday league la'aan noqdaan, ay noqoto ilmihii inay friend iska ciyaaraan, kuwaanjada wax aaday male. Kuwaanjada gala aadayo maxaa samayn la'aana leeyahay nin labo bacmadoobe raadsana. Marka bacmadoobe si lagu daba dhamayn lahaa maxaa waye ilmaha inay la encourage gareeyo oo mar kastaa loo dhigo. Midii kale oo ugu dambeyso ka hadlaya maxaa waye in horta fidmada dadka la isku didiray la daayo. Mar hore anoo fidma mar dhexdaas anoo fidmo ka helay ka hadlay, maxaa nin labo cidiis bacaaca ku joog. Sheekadii nin labo cidiis bacaaca ku joog male waa maqasheen? Ma maqlin miya? Laba nin baa saaxiib ahay. Labada nin markay saaxiib ahayn, markay isku imaadaanba kuwa ku kala islaantiinta u didira, maxaa laada islaantaas ka reebtay? Kii asagoo maalin ku didiray baa islaantaa maqashay. Ninka u yeertay, maxaa rabtaa ninkan adi hadda islaantaa kula didirhaa caawad markaa kala tagtiin isku soo raacay guri gadaashi istaagaan kutusa ninka islaantaa kula didirhaa asagu hataa waxba u ahayn. Markay habeenkii kala tageen uu raacay, asna mu arkaynin, gurigu gadaal u maray. Ninka jilba dhigaa leeday, ninka maasay ku noqonaysay jilbo u dhigtay, gacmo kor u taagaa le, gacmo kor u taagay. Markaasaa le bacaa dheh. Ninkii maanta kulli saa noqonaya bacaacaw dheh. Ninkii maanta ninka kale ku didiray ayaga islaanta maxay dhahday kac seexo. Ninka uu soo dhaafay salaadadii. Markay meel iskula imaan haddana wax sheekaystaan, maxaa warniyow haddan didira muxuu soo bilaab fidmadii. Warniyow muxuu dhahay, maxaa adi islaantaas ka reebaan ku dhahay, maxaa iskaala reebayin iyadoo mamurmiyaa maqlee. Warniyow muxuu dhahay, nin labo cidiis bacaaca ku joogaay. Ninka saa muxuu dhahay, cidiis bacaaca ku joogaay, anaha idhibin. Ninka saa dhahay muxuu faham ninkan inuu maqlay fidmadii markii ugu dambeysay. Marka adi seeflabood ha noqonin, markaad wax aragto si ku xaalin lahayd firkad gal. Wabillahi tawfiiq.
Wale waxay tidhaahdaa mamahada dambes dabkiis laga guday aa dambeskiis laga. Maxaa dab muxuu ka bilowdaa? Dab haddii meel ku shido oo dambas ku helo, qof dareen buu ka qabaya, soo maan? Wuxuu dareenka qabi meesha inay dhuxul ku jirto. Waxaan nii sheegayaa dhalinta meesha fadhido, waxay dambaskayna noogala gudnayo annaka way dhallin dhigaato tiir dhexaadka bulshada. Haddaad rabto qaryad inay dunto, Waxaad ka fiirisaa la dheh dhalinta. Haddaad rabto dhalinta in meel inay tiir dhexaad ay qabtona, dhalinteeda yeelaysaa. U fiirso, waxaan u maleeyaa usbuuca hal dharaaraa soo martaa oo la dhaho Jimca, soo maahan? Dharaartaas haddaad aragtiin ee culimadiinka waxay ka hadlaan wax ku saabsan diinta muslimka inuu hor u dhiso. Mar intaad culimo, qof culimo intuu istaago uu dhahayaa gadaalaan u soconna ma jirto. Wuxuu dhahayaa diinta meeshan iyo meeshan way ku fiican tahay, meeshan meeshan way ku xun tahay. Haddii laakiin dhalin ay jirin, waxaan sheegaya bulsho ma jirto. Haddaad rabtiin in waddan dhisnaado, waxaa lagu dhisaa la dheh dhalin. Hadduu waddan burbura aragtiina, dhalintiisa. Dhalinta waa midii lagu do'o inuu wax ku halaagsamo, waxna ku hagaago. Waxaan sheegayaa qoys iyo qaaraan Samoodlaan u hanna, laakiin egi la soo dhaafo Samool, shaksiyan nin kastaa meel buu ka imaadaa. Nin haddaad aragto qool ku jiro, kurka qool oga jiro, haddaad ka siibto qoolka adiga gashato, adigu ku qabanaya. Middaa waxaan u leeyahay maxaa waye, nin qool gashanaya ma jirto oo kurka gashanaya. Kurka qofka wuxuu u gashanaya kuwada waxaa waye, haddaad is ogtaho inaad dhalinta Ijaara taho oonay ka dhex muuqanin dhalinta Ijaara, waxaad asaasaysaa qool dhalinta Ijaara kurka loo geliyo. Anoo afka dhalinta Ijaara ku hadlaya, kan qurbaha joogo iyo kan meesha joogo, waxaan ogeysiinayaa dhalinta Ijaara inay indha yeeshatay, horumar yeeshatay, mustaqbal yeeshatay, hiigsi yeeshatay oo ku da'asho mudan. Haddii aad dharaarta hore aad ogeen inaad maqneed oo is ogto inaad gadaal jirtay, maanta ogaaw taariikhda ay taho taarikh 19 bishii labaad 2023 oo ay taho Axad, inay hiigsigii Ijaara aan ka dhawaajinayno, hiigsigina ay taho inaan ku nagula dado oon wax ku daanin. Annagaa nagula dado haddaan dhalinta Ijaara nano, yaa nagula daanin constituency saan u nano inay nagula dado aan soo muujinay. Fadhigan fadhiga ka horreeyey waxay ahayd falanqays. Kanna waxaa waaye cilaamiskii la falanqeeyey. Muxuu ahay? Waxaan falanqeynay in aan chairman youth u jiro, kaas oo ah Saalax Yarow Cumar. Kaas wuxuu matalayaa dhalin. Dhalinta laba nooc wey. Dhalinta laba nooc waan ku celinaya, taasaa Soomaalin haddaan nahno reer Ijaara na dhibaysaa. Dhalinaga lagu dhaho laba qodob ay gelaysaa. Qaar waa dhalin guud, qaarna waa dhalin oo fiilka tagto. Dhalinta fiilka tagto oo kubadda ciyaarto, chamber bay leedahay la dhaho Oscar. Waxoogaa mugdigan oo ka dhex jiro dadka waxaa waye dhalinta ay intee nigula soo toosaa. Dhalinay waxaa lagula soo toosi dhalina dhalina la dhahay, odayna oday. Fadhi kudirirka waa ka saysiin. Markay Bigas Cabdi ay ku dhuftaan gawxada, waxay dhahaan, "War nin yahow, meesha ka soo kacday war iiga sheeg, war bilcaan ha ii sheegin, war ii sheeg, war bilcaan ha ii sheegin." Duqaas ig wax buu adkaynhay soo maa? Adeega Ijaara tigsi higsigeeda waxaa niga rabaa ku da'ashadii aan soo qaadnay inay nagu dawaatiin oo golkaasna uu noo ahaado golkii lagu gaari lahay mustaqbal iyo hiigsigii Ijaara. Masalaani ahaan waa jirtaa dhalin, waxaa jirtaa school droppers. Sideen wax ugu aas-aas lahayn oo meel ku gaari lahayn? Sidee hiigsi ku gaari lahayn? Waad aragteen hadda meeshan haddii steamer uu tago, qofka ugu horo laba cay waa Garogori. Laakiin wuu jiraa dhalinyaro form four bogtay oo jaamacadda meel u waasay oo laakiin u baahan garab qabasho hiyo hoo u baahan. Waxaan kusoo laamayaa nimanka walaalihii oo meesha fadhiyaan, CDF nimanka socdaana jirta. Waxaan rabaa qofkii dhalinyarada Ijaara ka mid ah haddaad tihiin dadka CDF oo agtayna fadhiya, waxaan codsi niga geysanaya inaa walaalnimo noo muujisiin, qofkaan aan nii keenano aan na garab joogsatiin. Wabilahi towfiiq.
Oo ka tirsan dhalinyarta Ijaara. Waxaan u maleeyaa maalin sii fogeyn meeshan baan joognay, arrin baan ka hadalnay. Arrintaas oo ah inaan dooranno youth chairman. Inaan youth chairman aan dooranno, arrimo badan aan ugu sababtay. Maxaa ka mid ah, aan for example aan ka soo qaato maalin dhow xalfad maa meeshan ka jirtay, walaasheen Falxada iska leedaho. Dad badan baa ka soo qayb gale oo waxyaalo badan laga heli lahaa. Matalan like Waziri Caasha Juma way joogtay, majority leader Aaron Cheruiyot wuu joogay. Waxaan u malayaa dadkaas hadda waa dadka dowladdan ee ku jirto, dadka weyn ku jiro. Marka meesha ayada ahayd oo youth nafaas la siin lahaa, dad badan oo duqey baa ka hadashay, hal qof oo youthna noogama hadlin. Dad badan baan la hadalnay maalintaas, intaasoo qof baan message u dirnay, laakiin youth nafaas waa la siini waayey.
Taas daraaddeed inaan youthka Ijaara isku imaanno oon isku xirnaanno baan meeshan maanta u joognaa, maalin dhaweynta baan u joognaa. Youth chairman maxaan dooranay? Saalax Yarow. Sports chairman Oscar baa noo eh Ijaara. Marka markaan xagga aan ka soo baxo, maxaa umaleeyaa maanta ka maalinta banaanka u baxno isma weydiinayno ninka youth noo eh iyo ninka sports noo eh, way kala baxsan yihiin. Tan labaad oon ka hadli rabo maxaa waaye, maxaa umaleeyaa dad baan dooranay, madaxdan dooranana dhalinyaro bay u badan yihiin, like Senator Cabdul Xaaji, nominated MP Umulkheir Harun, Honorable Cabdi Cali. Maxaan u maleeyaa waa dad aan nafaas badan aan ka heli karno haddii aan helno qof dhalinyarta si fiican meel walba u tago, meel walba u hadlo, qofkaas oo ah Saalax. Saalax, xilkan aan ku dhiibanay maxaan rabnaa tafadal inaad nooga soo baxdo. Dhalinyartan Ijaara shaqa la'aan baa wadanay, been iskuma sheegayno, shaqa la'aan baa wadanay. Shaqa la'aantii hal waxoo ciyaalka lagu reebayo jirtay aan isku reebayna annaga dhan, kubad bay ahayd. Kubad Masalaani way dhuntay, wayba dhamaatay, waa totally. Kubaddii markay dhamaatay hal shay baa ilmihii u banaanaday, inay bacmadooy qaataan, ay jikiyahaas magaalada laga dhisay dhex fadhiistaan. Marka kubaddina way dhamaatay, waddankana shaqa la'aanaa ka jirtaa, taasoo ah Ijaara waan ka wada dambeynaaba. Countiyaha kale side baan uga dambeynaa, because anaga meeshan qof markuu imaado aan wax aan warsan lahayn ama wax aan ka qaadan lahayn, duqeydeyniaba dadka hoos ordi, maxaan wax ka qaadanaa? Duqeydu wayna soo dhaleen, wayna soo koriyeen, wax bayna soo bareen, laakiin meelo qaar maxaa jirtaa oo la rabaa aniga inaan dagaalno. Marka walaalayaalow, aan isku xirnaano, aan noqono dad isku xiran, ninkan aan la shaqayno, gacmaha isqabsano. Ani hadda senatorka iyo nominated waxba kama sheegi kari, laakiin we have the best MP. The area MP now is the best. Ninkaas inaan wax badan aan ka qabsan karno aan isku dayno. Waa nin jecel dadka inuu la shaqeeyo, waa nin jecel dhalinyarta inuu la shaqeeyo. Marka tafadal ninkaas inaan ka faa'iidaysan karno aan isku dayno. Muxuu saaid u jecel yahay dhalinyarta inuu garab istaago, dhalinyarta inuu garab taagnaado saaid buu u jecel yahay. Marka waxyaalo badanna waxaa u malaya uu soo wadaa. Ninkaas aan ka faa'iidaysano intuu ku jiro. Intaasaa uga bixinay.
Waa anigoo ah Saara Axmed, gabadha waqtiga taagan oo u codeynayo dumarka meeshan joogaan. Waxaa idiin sheegayaa inaan la wada shaqeyno chairmankeena aan soo dooranay, Saalax Yarow. Waxaan rabnaa inaan si wada jir ah u wada shaqeyno.
Gacmo furan kusoo dhawaada. Meeshan waxa iskugu imaada waxaa waye dhalinyaro. Waxaa kale aan rabaa inaan waqtigan qaato aan soo dhaweeyo xafiiska MP-ga. Waxaan haysanaa representative Mr. Ahmed Konyo iyo Mr. Yusuf Ali. We also have a representative from each ward, Hulluqo, Ijara ilaa Sangailu. Marka hore soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Aad baad u mahadsantihiin saada ugu ajiibtayna callkeena. Maalin hore meeshan waxaan ku qabsanay kulan, kulankaas oo u dhexeeya dhalinyarta ka imaanaysa Hulluqo, Sangailu, Ijaara, Masalani, Gabaaba, Cabdiguure, Qotiley, Hara, kudi iskugu imaadeen kabtan. Dhalinta kudi iskuma imaanin oo waayo maanta dii la dhalina imaanaysaa, dhalinta kudi inay kasoo qayb gasho ma suurtoobayso, laakiin dad mathalayo tuulooyinkaas aan magacaabe ayaa imaadeen. Waxaa nasiib xumo ahayd maalinkaas walaalaheena gabdhaha maynoo imaanin, laakiin maanta aad baad u mahadsan yihiin siday usoo ajiibeen imaanshada ay imaadeen, ay mahadsan yihiin. Arrinta ugu horey aan rabo inaan ka hadlo waxaa waye maalinkaa arrimaha aan falanqeynay meeshan waxaa ka mid ahaa dhalinta oo hab iyo nidaam iyo dastuur loogu soo tooso ay laheen. Arrimaha aan wax iska tusinay meeshina ayaana lagu soo qaatay chairmannimo.
Kadib waxaan codsanay inaan every ward aan ka lahaano representation, qof matalaya ward kastaba, oo haddii ay Hulluuqo tahay, affairska youthka loogu imaanayo qofkaas, haddii ay Sangailu tahay, qof la aqoonsan yaho oo la vet gareeyo oo la doorte inuu ahaado, ay usoo maraan ree Ijara, ree Hulluuqo iyo ree Sangailu ilaa Masalani. Annagoo ku xisaabtamayno gabdhaheenna ayagna inuu qof oga jiro. Every ward waa afar ward, ward kastaba rag kama imaan karo, saddex ragge, hal dumar. Haddii aan helno, insha Allah, waana ku tala jirnaa, waana raadinaynaa, saas ayaan rabnaa si aan u helno gender balance-ka. Midda ugu hore waxaa la rabaa qofka inuu asa isqaamo, dhalinta inaad isqaanto la rabaa. Haddii aad isqaami wayso ood xaqaada u doodi wayso ood, maxaa la dhihi, platformka fiican aad ka hadli wayso, aad si fiican xaqaada ugu doodi wayso, qof ku hadlaya ma jiro. Qof inuu kor ka imaado ku hadlayo ma jiro. Labaad, waxaa jirtaa shaqo la'aan. Waxaan u malaya meesha haddii aad la fiiriyo, three quarter waa shaqo la'aan. Wixii shaqo haysto waa hala yar, kow iyo laba baa la dhihi karaa. Wixii waxaas keenaya waxaa way in every job advertisement la sameeyo, waxaa jira waxaan dadka niyada ooga jiro la dhaho godfather jira, askaraan u joogsanay, askarta malii qoraayo, waxaas yeelay qofaa lacag bixiyey. Waxaas qofka ka hor imaan karo oo hor istaagi karo waa annaga youth. Annaga haddii aan isqabsanno, aan hor istaagno, aan dhahno annaga corruption ma ogolno, annaga shaqada waxaan rabnaa in cadaalad lagu bixiyo in every department, in every agency, waxaan rabnaa inaan ku lahaano representation hal, ha ahaato security, health ha ahaato, ha ahaato water, department kastaba waxaan rabnaa inaan representation ku lahaano. Haddii aan dhahno gacmaha isqabsano, way noo maraysaa. Waxaa jiraan school BOMs aa jira. Iskuulka BOMska haddii aad markii la hagaajinayo committeedaas, dadka badi waxay mid school BOMs dad weyn le inay filayaan, youthka inuu qof oga jiro ayaan codsanaynaa. Marka maadaama maanta xafiiska MP-ga nala joogo, marti sharaf ay ayaga noo yihiin, marti badan aan rajaynayna waa jirtaa inay noo imaadaan. Martidaan invite garayna waxaa ka mid ah MCA Ijara. Waxaa jira xaflad kale madarsa jirtaa, marka xag soo bogaan aan imaanayna dheheen, iska sii wata ina dheheen. Labaad, waxaa jira MCA Masalani, sidoo kale asagana wuu noo imaan doonaa, wuu noo waqti dhow insha Allahu. Amiin, gabdhaha soo dhaweeya. Waxaa kale oo jirtaa Department of Youth Affairs, nin ka socda asaga inuu noo imaado ay ahayd maanta, laakiin cududaar u sheegtay. Waxaa jira chairman CDF, waad garanaysid, Mr. Yunis, asagana insha Allahu tacaala in meantime wuu noo imaan doonaa. Office of the Area MP waa laga socdaa, khayr Allah isiiyo. Marka insha Allah intay nagu soo gaaraan bay dhegeysanayaan, inta kalena media joogta ay ka dhegeysan doonaan. Waxaan rabnaa inaan baaq ugu diro xafiisyahaas aan sheegnay iyo xafiiska hadda nala fadho, Mr. Yusuf iyo Mr. Ahmed. Dhalinta shaqo la'aan jirta. Shaqo la'aanta jirtona loogama bixi karo nin kastaba dowladda u shaqeynaya hadduu dhaho lagama bixi karo. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan isla shaqeyno oo aan sameyno shaqo abuur. Aan sameyno shaqo abuur. Shaqo abuurta waxaa samaysan kartaa, waxaa jiraan hay'ado kala duwan sida NGOska. NGOska markay imaadaanba, haddii oo gaar loo arko oo ma arkin waxooda laga dhanto, NGOska lacag na sii lama dhaha karo. Waxaan rabnaa inaa hadda ka bilowdo insha Allahu tacaala with the help of your administration, NGOska markay ni imaadaan aad nooga codsatiin shaqo abuur. Waxaa seena Masalani kuwa iskuul soo bogi, kii ka horreeyay walaalkiisa two or three bogay iska jooga shaqo la'aan oo iska fadhaa. Marka insha Allahu tacaala with your help waxaan rabnaa NGOska haddii ay imaadaan, we have several NGOs dhulkan, markay imaadaan shaqo abuur inaad aad ka codsatiin aan doonayna insha Allahu tacaala. Waxaa kale aan rabnaa representation and restructure of youth. Sidaad ogtihiinba, inta ka hore waxaan u malayaa kulan sidan ma dhicin. Insha Allahu tacaala waqtiga soo socdana kulanyooyin badanna wuu dhici doonaa insha Allah. Meesha wixii jira waxaa way, annaga youth haddii aan nahay waan dulansannahay, xaqeenna wuu maqan yahay. Wuxuu ku maqan yahay qof aad kasi maaha, qof aad garanaya laga yaabo inuu ku maqan yahay. We have county representatives, county dad u shaqeeya oo youth ka xil saaran aa la rabaa. Youthka marka lagu leeyahona ambiir bas ma aha. Annaga hadda badi waxaan dhahnaa youth marka la dhaho, ma ambiir bas miya mase maya? Waxaa la rabaa youthka marka lagu leeyahay engagement badanaa jira. Waxaa jira engagementka sida oo kale tree planting. Maalin hore waxaa soo baxay Kazi Mtaani, sidaad garanaysiinba. Most of the counties wixii la engage gareeyay Kazi Mtaani wuxuu ahaa youth. Laakiin meeshan Masalani iyo Ijara at large, youthka Mathenge wixii guraya waxaa waaye dad rag duqeeya Mathenge guraya. Maxaa dhacay? Youth Kazi Mtaani program dadkii loogu talagalay duqeyda ma aha. Waa somebody age from 18 to 35 aa loogu talagalay.
Marka haddii aanan ka aamusno, qof noo hadlaya ma jirto. Marka insha Allahu tacala, with your help please, haddii in such programs ay imaadaan, waxaan rabnaa proper engagement of youth. Wixii youth kale youth la siiyo, wixii duqeyda le duqey la siiyo. Qof lacag duqey qaadanaya meesha ma jirtaa? Ma jiro, soo maaha? Maxaad u qaadanaynin? Duq ma tihid. Haddii imaato Youth Enterprise Fund, Youth Enterprise Fund yaa qaadani? Dhalintaa qaadani. Youth Enterprise Fund qof duq ku dhex jiro waa arkaysaa. Qofka hadduu 35 uu ka hooseeyo, uu 18-na ka koreeyo, ayaa youth loo aqaanaa. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacala, with your help, xafiis kasta waan qaraacaynaa insha Allah, albaab kasta waan garaacaynaa. Waxaan u baahannahay inaan nala aqoonsanaado, inaan codkeena la maqlo. Wixii youthna youth la siiyo, wixii duqeyna duqey la siiyo. Anna kolley nima soo faragelinayno because waxaas waa baab leadership waay. Laakiin meeshaan aragno ina khalad jiro, waan ka hadlayna, maamusayno. We have a platform of most of you ku jirtiin aan umaleeyaa. Arrimahaas waan raise garaynaa, laakiin wax intii la raise gareeyo la hadlo ma dhacayso. Ti kale jirto waxaa way taas xaggaan uga baxayaa. Magaaladan aan joogno iyo magaalooyinka kaleba arrimaha xun waa iska jiraan, sidii tuugada wax dhacayso. Waxaa jiraan mukhaadaraad lagu dhex gadaayo meeshan, dadka ku gadaayo ay dad madow yihiin. Waxaa jiraan gabdhaha walaalaheena dad marmar qaar la fara xumeeyo waa jirtaa. Waxaas iyo wax lamida wixii ka hor istaagi karo waxaa way dhalinta. Dhalinta haddii ay isku xirnaato, ay dhahdo maya waa maya, haddii ay hay dhahdona waa haa. Dhalinta waa furaha magaalada. Magaalada markii la soo gelay, waxaa la raba dhalinta in laga bilaabo. Any engagement, engagement kastaba oo jiro, dhalinta la raba in loo soo maro. Marka faaxishada magaalada ka dhacayso, wixii ka hor istaagi karo oo ka hor imaan karo waa annaga. Wixii ka hor imaan karo faaxishadaas guddi annaga wey. Waxaan rabnaa insha Allahu oo in any engagement whatsoever, haddii uu campaign jiro tree planting, wixii sameynaya dhalinta wey. Haddii uu campaign jiro town cleaning, wixii sameynaya waa dhalinta. Haddii uu engagement jiro loo hor istagayo drug abuse, annaga waay. Wixii xun iyo wixii sanba wuxuu ka bilowdaa dhalinta. Waxaa la leeyahay, haddii aad rabto inaad dumiso qaran, qaran inaad dumiso haddii aad rabtid, waxaad ka bilaabaysaa dhalinta. Qaran dhan fadho haddii aad dumiso inaad rabtid, dhalinta la dumi, dhalinta kala qadqaad. Maxaa lagu kala qadqaadaa? Waan iska garanaya wixii lagu kala qadqaadaya, wax kale ma aha, qabiilaan lagu kala qadqaadaa. Laakiin meeshan waxaan u fadhino saakay salaad invitationka markaa helayse, maad u helin cid heblo waata, qof heblo waata, waad madowda, waa casta, lamaad helin. Meeshan waxaan u imaana waxaa waaye annagoo youth isku xiran oo midowni inaan magaaladan iyo magaalayahan kaleba iyo magaala madaxda Masalaani aan shaqo ka qabanno. Marka adi isqaanto ayuu qofka ku dareemayaa. Taas xaggan uga baxaya iyadana. Youth recognition aan kusoo laabanaya. Xafiisihiina iyo xafiisaha kale lamid, insha Allahu tacaala waxaan engage garayn doonaa, sidii hadda ninka iga horreeyay hadle uu nii sheegay. Waxaan haysanaa dad aan soo doorannay, dadkaas oo ah dad u badan dhalin. Member of county assembly Masalani waa dhalin, annaguna dhex fadhi jiray, yaa aqaanin Yonis. Member of county assembly from Ijara ward waa dhalin, Maslaxabiyo waad ka saysin aan umaleeyaa. Yonis Ares waa dhalin, yaa ka saynin? Waa CDF chairman. Waxaa jira member of parliament Ijara, Cabdi Cali Sheekhow, waa nin dhalin ah. Waxaa jirta Mheshimiwa Ummi, waa qof dhalin ah oo dumar ah oo kasii daran xil saaran youth, waa nominated MP youth. Qof kale MP uma aha, oday MP uma aha, maamo kale MP uma aha, qof ay MP u tahay ma laha. Waa across the country, waxayna MP u tahay youth. Aniga aday wax nagu helaysaa xafiiskaas waxay u fadhidaa, aniga aday u fadhidaa. Marka maadaama ay gabadha noqotay gabarh samawada leh oo anaga naga dhex imaanayso, ay ayadaa sirta soo bixisay, maadaama aga hore waxaan jiri jirin national representation youth ma jiro. County laga yaabo inuu qofka mase labada looga daro. National representation aa jira, a whole organization oo la dhaho National Youth Council aa jirta. Arrimo ay soo baartay, ay soo ogaatay, waxay dhahdee from grassroot level laga soo bilaabaya mashinaani hoosta hoose ilaa ay kor. Waxaan rabaa inigoo structure lahatiin aan rabaa inaan ni imaado. Markaa imaato, waqtiga imaatoba, annagana waxaan ka codsanaya inaan la kulanno xafiiska MP-ga, xafiiska MCS-ka, xafiiska county-ga ilaa nationalka. Inaan waxaan rabnaa aan isfahno, aan isku xirnaano, representation aan yeelano. Representationka wardka oo markii la sameynaayo qabiil lagu sameynaynin, eexasho lagu sameynaynin, qof loo la jeclaanayo, qof la neceb yahay uu jirin. Waxaan rabnaa inaan sameyno ward representation. Hadda waxaana la joogaan speakers from every ward. Ward kastaba maalin hore waxaan lagu haystay meeshan Masalana u badane. Maxaa Masalaan nafta waxaa laga helayaa dad Huluuq ka yimaada oo joogo, soo maaha, oo ganacsado, laakiin oo reer Huluuq wey. Masalaan waxaa laga helayaa dad reer Sangailu, dad reer Ijaara laga helayaa. Hadda waxaana la joogaan ward aanu bixinayna kolley representationka ward waaye. Waxaana la joogaan speakers Weli hadda ayagaa fadhaan oo weli iska soo xulanhayaan qofkii represent garayn lahaa. Some wards way soo dhiibeen oo representationka way keenteen, laakiin hal iyo laba noo dhiman. Marka waxaa nala joogaan speakers from every ward. I think Masalani ward well represented. Bashka imaade, wuu hadlay. Bashka iyo Amin Masalani ward ay ka hadleen, soo maaha? These are speakers. Representation ma jiro kale. Ward rep ma aha. Marka insha Allahu tacaala waxaan soo dhaweynayaa
Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Waxaan matalayaa dhallinyarada Hulluuqo. Saa ogtihiin, Ijaara waxay ka kooban tahay two sub county, Hulluuqo and Masalani, which is Ijaara. Hulluuqo iyo waxay ka kooban tahay Ijaara sub county and Bodai sub county, sorry. Wax badan uu ka hadlay ninkii la soo doortay oo matalaya dhallinyarada Ijaara guud. Aniga wax yar aan ku daraya. Hulluuqo waxay uga duwan tahay other wards. Hulluuqo horta meel Samawadal kala degan maaha. Hulluuqo qabiil aan degnayn oo Soomaali ah ma jiro. Ogaadeen dhanaa degan. Marka waxaan ka codsanayaa xafiiska CDF oo meesha joogaan. Hulluuqo dhalinyaro badanaa soo codsadeen CDF, mar walba way soo codsadaan, waana laga tagaa ayagoo la leeyahay ma ahan Samawadal. Marka waxaan ka codsanayaa CDF xafiiska dadka ka joogaan, hadda dowladda hore baxda way, hadda waa dowlad cusub, aniga kuwii horaan ka hadlaya. Marka waxaan ii ogeysiinayaa arrintaas inaa ku fiirisiin il naxariis leh, oona dhallinyarada wax qabiil la dhahay ma qabaan. Hulluuqo waxaa uga duwan tahay aan sheegaya taas waay. Midda kaleeso oo dhallinyarada dhibka horta nahays maxaa waaye? We have leaders. Area MP aa jiraan, sidii la sheegaad, senator jiraan. Dadka ayaga dhan way shaqeeyaan, laakiin dhibka jira maxaa waaye? Waxay soo dhiibaan dad waxaa jiraan middleman la dhihi oo dhexdan ku jiraan. MP mar walbaba Ijaara ma joogi karo, Masalani ma joogi karo. Waxa uu soo dhiibo dad uu soo dhiibaa jiraan oo xafiiskiisa ka shaqeynayaan. Sidaa ogtiin idinka waa dad akhristeen waatiin. Those people, middlemankaas wixii loo soo dhiibay ma soo gaarsiinayan dadkii. Marka waxaan ka codsanaynaa, maadaama ayaga ka joogaan xafiiskii area MP, inay qaybtii wixii dhallinyarada loogu talagalay ay dhallinyarada iyadana soo gaarto. Midda kaleeso waa leadership of youth. Ani ahaan markii Hulluuqo youth waan kulanay muddo laga joogo almost 5 years. Electiona dhacay, youth chairman baas ka soo bixinay, anaa lii doortay beriga. Hadda gadaashan weli maana isku laabanin, qof kale maana dooranin, laakiin still I am representing them. So leaders markii la doorto, dhibka noo haysta maxaa waaye? Anag ninkan qabiil hebel uu ka imaadaa, cid hebel uu ka imaadaa, dhallinyaradana waxaa dilaa waxaas waa horta. Hadda ma aha ninkan haddii la doortay inuu qabiil matalaa, yuu matalaa dhalinyaro guud oo Ijaara dhan uu matalaa. Marka xishmad aan xishmayno dadka la siiyo representative, maybe every ward hadduu yahay the good Ijaara dhan hadduu yahay, aan xishmayno. Midda kaleyso oo soo raacayso waa youth employment, shaqaala ama shaqa abuur. Hadda annaga haddaan xafiis furano Ijaara meeqa ward waay? Afar ward. Haddii aan dhahno dhallinyarada shaqaynayso bil walbaba let's contribute a little amount like 200 ama 500, aan xafiis ka furano Masalani, the chairman is there. Meeqa qof aan shaqaala laga abuuri karaa meeshaas ka shaqayn kartaa? Ma yara, soo maahan? Marka yaan dhihin leaders bas aan sugaynaa, we can create our own. Annaga ma like shaqaala shan ruux camal waan ka qori karnaa xafiiskaas. Marka shaqa abuurka lagu sheegayo ma ahan in dowladda bas wax laga raadsado. Marka iyadana middaas waan igu baraarujinaya, chairmanka isagana wuu maqlayaa. Midda u dambeyso, sidii la sheegaya maalmahan dhan waxaa jiraan NGOs. Hulluuqo xitaa waa maqla, waa imaanayaan. NGOs-kan mostly waxay la shaqeeyaan, ay soo wacaan chief iyo ninka askarta u weyn. Dhalinyaro waxaa ma soo gaaraya. Waxay ka dhammaysanayaan chiefashay ka dhammaysanayaan iyo nimankan askarta meesha xarada DC iyo DO, nimankaas bes ay la shaqaysanayaan. Waxaa yeelay gaariyo la kiraynaya jireen, wax reer Hulluuqo ama meesha ka dhacayso, for example Ijaara, kuma jiraan. Gaari ayagaa la imaanayaan, darawaliin ayagaa la imaanayaan, shaqaale ayagaa la imaanayaan, clerks. So also qasab bay nimankaa markay imaadaan way soo marayaan xafiiskii MP asoo warkaynin NGOs ki imaan karta ma laha.
So midda kale idinkana aan igu boorinaya nimankan ka joogaan xafiiska CDF, iyadana waa middaas. Midda kale waa mahadsantihiin. Annaga reer Haluuqa mar walba waxaan eedeynaa reer Masalani.
Aniga maxaa la yidhaha Siyaad Umar Kaynaan. Waxaan represent garaynayaa Sangailu Ward. Meetingii hore maan joogin. Saaka ee waxay soo wacay Mr. Chairman.
Caadi iska istaag.
Meetingii hore aniga maan joogin. Kan hore hadalka hore dhace. Saaka chairmanka ay soo wacay. Uu ii sheegay saas ayaa jirta, meeting youth ayaa jira. Sangailu anaa represent garaynaya. Hadda ani hashaan rabaa inaan ku daro. Hasha aan rabaa inaan ku daro. Hasha aan rabaa inaan ku daro maxaa waaye, job advertisement. Shaqo ega ay soo baxdo, dhalinyarada hadda dhibki jiro maxaa waaye, shaqo noocay ahaataba sidii ay xaq u ahayd ma loo qoraay. Si sheeko kala imaani, waxaa dhexgeli qabiil qabiil, sidaa bay ku wareeri sheekadii. Waxaa arkay shaqo ee soo baxday oo qofkii ku habboonayne la siinin, qof aan ku habboonayna qaatay. Hadda aniga hashaas way midaan ku daray. Waa mahadsantihin.
Waa Nadiifa Iidle Cusmaan. Waxaan represent garaynayaa dhalinyarada haweenka anoo metelay. Waxaan rabnaa xaaladii ay jirto. Dhalinyaro hadday ay tahay, dhalinyaro wax ma laha aqoonsan. Sidii ninkaa horena uu sheegay, arrintaas ayaa jirta oo dhalinyarana ayadana madax ma u qaado kor, wax ay sheeganayaan ama codkood ay dhiibanhayaan ma laha. Hadday dhiibtaanna wax ka hoos qaadi oo aniga hadda haddaan disability u hadlo, wax i maqli ma laho, wax badanaana hadlay oo disables u hadlay, laakiin wax hadalka naga hoos qaadi ma laho, madaxdayna ma naga dangeliyaan badi. Marka inay isbeddel la sameeyo, baraarujin ay sameysiin dhalinyaro haddaad tihiin, waxaa loo baahan yahay dhan kasta, si kasta dhalinyaro meel ay ooga jirin ma laha dowlad oo ay xaq ooga laheen. Marka xaqina waxay ogtaa wax ininkana saas usii fahansaneen, dadka gacanta iyo wax ugu jiraan ku hayana ay la soo gaarsiinaynin dhalinyarada. Wixii soo gaarana sida ninka hore oo ka dhawaajinay, ay chief iyo administration office iyo waxaas uu kasoo dhacay, ay sida eeg doonaan un u maamulanayeen. Marka dhalinyarada waxaan igu baraarujinayaa inay xaqiina soo ridatiin.
Inta isku wada imaatee waa idin salaamay dhammaan. Representative, youth representative from each and every sub-county, waa idin salaamay dhammaan. Ani waxaa u maleeyaa waxaa la yidhaha Aadan Shukri Maxamuud, waa Maxamed Daahir, assistant chief Maxamed Daahir wey. Meeshan hadda talka wuxuu ka tirsan yahay Maxamed Daahir. So waxaan u maleeyaa maanta waa maalin zaa'id u farax badan. Wixii iskugu imaadana waxaa waaye un dhalin isku imaate. Inaa wixii isku imaateen waxaa waaye waa inaa at least waxyaalihii iniga khaldan inaa saxdiin sifo horumar u gaartiin. Saalax Yarow, chairman, waad ku mahadsan tahay. Intan oo dhalina intaad isku keento, inaad isku keento, waad ku mahadsan tahay. Tan ugu hore waxaa waaye aan rabnay inaan ka hadalno waxaa waaye annaga ahaan chief administration waxaa noo xilsaaran xagga amniga. Waxaan rabnaa xag amniga aan ilaalino. Nabadaa la dhahaa, nabadaa naas nuugo leh, la nuugo leh ama saacid. Amniga aan ilaalino. Haddii la dhaho qalaasa in meel laga fuliyo, waxaa la rabaa, waxaa la isticmaala dhalin. Dhalinaa la isticmaalaa, so waxaan ilaalino, amniga aan ilaalino. Qof kasta way u roon tahay, hasaan uma fadhin lahayn, nabadan saan uma fadhin lahayn haddii qalaasa ay jirto. So amniga aan ilaalino. Tan kale ku xigto waxaa waaye, magaaladan maleya xog fara badan baan ka haynaa. Waan ognahay magaalada annaga ku dhalnay inay naga wasaqowdo annaga diyaar uma nihin. Inay magaalada naga wasaqowdo diyaar uma nihin. Waxaan rabnaa magaaladan inay isku toosnaato oo magaalo diin leh oo alile oo horumar gaartay inay noqoto rabnaa. Wixii u soo kacayo, jiinka u soo kacayona waa kuwa inig wey. Aaway duqeyda 20 from back 2010. Odayaashii wixii ka jooga hadda ilaa cadan waa iska yaryahay. Since Masalani la siiyey district ilaa cadan odayaashii wixii la joogo, wixii joogo waa iska yaraad. So jiinka soo kacayo annaga. Magaaladayna annakaas kale qofna uma maqno. Waxaan codsanayaa waxaa waaye tiin codsan magaalada in la haleynin. Waxaa lagu haleyn karaa waxyaalo fara badan. Dhalinta adi haddii halawda, magaalada way halawday. Waxay ku halaabaysaa muqadaraad fara badan baa jira.
Muqadaraad fara badan baa jira, waxyaalaha fara badan aan ka saynin oo magaalada soo gelaya baa jira. Qaadaa jira, bangigaa jira, waxaa jira waxyaalo fara badan baa jira. Hataa nunaay zaid loo cunaa. So waxaan cunahaayeno fara badan oo anaga ogno waxaa waaye waa dhalin ya
Aan aamusno, please.
Fiir, oy, kaamarada ka bixin.
Taan codsanayo waxaa waaye, adoo intan dhan, adoo dhaline, maanta haddaad bilowdo inaad cunto qaad ama sigaar aad bilowdo, xoogaa maciishadaa, xoogaa mugdi mugdi baa ku jira. You don't have bright future. So taan codsanaya waxaa waaye in muqadaraadkan hataa inaad soo sheegto, because waxan dhibki ka imaado indirect way, hataa haddii adigaa cunayni, indirect ama direct wuu kuu soo gela. Long term effect iyo short term effect ay kala qabaan. So aan codsanaya muqadaraadkan in la iska joojiyo magaalada. Hataa haddaad aragto inay isoo sheegto, aan xirno qofkaas. Dhowr waxaa jira hadda magaaladan aan ka fiijinne, dhowr nin aan ka fiijinne oo muqadaraad gadahayna jira. Qaarkooda fara badanna waan ku daba jirnaa sifo ay magaalada nooga baxaan. Ma rabno aan dhalintayn inay halaabaan. Adoo yar haddaad bilowdo qaad, waxoogaa waa iska dhib badan tahay. Tan kale aan rabay inaan ka hadashiin oo leader liigu qasbay ka hadal, waxaa jira NGO inti maanayan, NGO inti maanayanaa jira. Qaarkooda waxay subiyaan cash transfer ala, qaarkoodana waxay dhisaanaa ceelala dhisaanaa, project dadweynaha u qabtaana. World Vision oo kale, projectka ay Maxamed Dheere qabteen waa very excellent. Waxaa waaye biyaa loo surey project, shaqo fiican ay hayaan. Laakiin markay imaato cash transfer, cash transfer markay imaato, wax hadduu soo baxo dhankooda, hadduu wax ka soo baxo, waxay qaybsanayaan, waxaa loo qaybsanaya qabiil. Horta qabiil way wixii na dilaayo annaga. Anaa og oo masaakiinka arkahayo haddana hadli karin. Waxaan u hadli karin waxaa waa qabiil. Anoo og, waxaan ii dhahay, anoo og masaakiinka arkahayo haddana hadli karin. Maxaan u hadli karin? Waxaa waa qabiil. Waxaasna waxaan rabnaa inaan ka baxno qabiil. Qabiil waa lagu dhintay. Qabiil nooma roono annaga, nooma roono. Waxaas waxaa uga bixi karnaa inaan annagoo dhalinyaro isqabsano, u sheegno dowlad haddii wax soo baxo inay si loo kala daran yaho in loo qaybsado, si loo kala daran yaho in loo qaybsado. Ayagana waxaa imaanaya marmar qaar ay inta imaanaya sidii Save the Children oo kale, kuwa World Vision. Waxay maalin dhow waxaa isoo wacay umale ah yar dhalina isoo wacay, wuxuu leeyahay Save the Children intaasoo gaari ay haystaan, intaasoo gaari ay usoo baxdeen, waxayna gawaaridii meeshan ay ka shaqaynayaan, intaanay ka shaqaynayaan. Waxaa la rabay maadaama Masalaani ay ka shaqaynayaan, dhalintii Masalaani gawaaridood inay kireystaan. So maadaama uu soo wacay aba waxaan dhahay hal suubi aan dhahani, ininkoo dhalina isqabsada, anoo og utaga isig nimankan Masalaani ay ka shaqaysanayaan, gawaaridana kor ay kala imaanayaan. So waa qalad. So waxaa rabaa qarashkaas yar, xoogaa yar, hataa haddii ay kireysanayaan dhalinta reer Masalaani oo Masalaani gawaari bay joogtaa, inay kireystaan, lacagta intay kusoo dhceliyaan. Ay hay. So waan dheereeye, intaasaan rabay inaan ilaado. Saalax Yarow, abow, xil culus baa ku saaran. You will be intimidated a lot. Waxaa waaye a lot of intimidation aad arki doontaa, waa lagu xaman doonaa sidan yaa Saalaxa sidan waxaas ha ka dhegaysanin. Xil fara badan baa ku saaran. DC-ga waxaa waaye waa nin oo nin fiican way. DC-gan ma ammaanay, waa nin fiican, ni mtu mzuri. So laakiin wewe go with the ideas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hadal dhan waa la soo bogay, waa hadda wax laguna noqonayo ma jirto, waqtigana wuu iska gaaban yahay. Ani midii aan meeshan aad farxad noogu yahay waxaa weeye, waxaanu dhalin oo aad u faraxsan oo meeshan iskugu imaadeen, ayagoo la dhahay kaale arrintii dhallinyaraha wada hadlaysa eh. Arrintanna waqti gaaban aan bilaabne, waayna noo qabsoontay. Waayo one week gudaheeda yaan dareena annaga culeys weyn magaaladan inuu ka jiro. Inkastoon gadaal ka imaaday, ma aqaani hadda in laga hadlay arrintaas. Waxaa dhacdaa mar walba in xaflad ay dhacdo, barse dhacdo oo representative aan ku lahaanin magaaladan annaga.
Wax walba oo magaaladan ka dhaco odayaal baa iska dhamaysanayeen. Dhalintii waxay iska noqdeen un markii saarka la aado, gabdhaha oo dhan saar ma qaadayin sooma, midaa qaadi, kuwii kalena way iska sacabaynayin sooma. Anaga waxaan noqonay inaan goobuuxis noqono. Laga yaabaa xabad Kilimanjaro biyo inay kasoo cabin meeshaas. Muhiim ma aha inaad wax kasoo cuntid ama inaad lacag kasoo qaadatid, laakiin in lagu aqoonsanaado aada muhiim u ah. Hadda waqtigan la joogona dhalinyarada wax ka muhiimsan ma jirto. Waddanka anaga u dhalanay, waddankan anaga waa un waxaan ka nanaa, inkastoo anaga waalidiintayna ay u dhasheen, laakiin anaga marka Soomaali la dhaho meelaan kasoo jeednaa. Meeshaan kasoo jeedna wixii burburiyo waa dhalinyara. Dhalinyaradii hadda haddii la afgaran waayona si xun ay wax u fahmi karaan. Hadda many of guys oo anaga nala saaxiib ahaayeen oo hadda maxaa iska jiraan, iskuul way bogeen, shaqo la'aan waaye, wax horumar ma qabaan, dad horumar oo wax u qabanay derbiyaha iska fadhaan. Dadkaas anagaa la rabaa inaan kasoo saarno, inaan derbiyaha kasoo bixino, inaan wax u sheegno, inay xaq leeyihiin inaan tusno. Laakiin adiga haddaa intaa boorta iska jaftid, odayaasha iska dhex fadhiisatid, odaynimo isku xisaabtid, wixii soo booda odayaasha iska qaataan, dhalinyaradii wax usoo kacay ma jirto. Cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Ani midii aan ku daray waxaa waye arrinta dhalinyarada oo darwaliinta la daaray. Haddii chance la siiyona waa la siiya oo ay ku hadlaan, haddii la siin waayona anaa u hadli. Arrinta hadda chiefka ka hadlay, okay, arrinta hadda chiefka ka hadlay waa arrin jirto. Aniga nafteyda daraba lahaa.
Ka hadal.
Aniga nafteyda daraba lahay. Gawaarida magaaladan ka shaqeysa oo NGOs-ka u shaqeeyaan totally hal kuma leeno annaga. Waxaasna waxaa ku dhacday anagaana la kala gadanaya. Haddaa hadashid adi lagulama hadlaayo, waalidkii adi ku dhalaa la wici, samiiriga qabsadaa leeyahay aabihiis intii la waco. Waalidiintaynana waxay ku xun yihiin wiilkaada iga qabso, maba fiirinayaan cunugan inuu u hadlaayo ummaddan dhan dhalintooda inuu u hadlaayo lama fiirinayo. Cunugaada idibdarruu magaaladan ku wadaa iga qabo, waalid la dhe cunugaada iga qabo, muxuu samayni? Aabuu duceeya inkaar dadkan banaanka mar. Banaanka marka adi aa martid dad aad garanaynin oo magaaladan hadda daraad waxaa jirin dadaa isbitaalkan ka shaqeynayaan oo u shaqeynayaan NGOs. Xaaji Maxamedna ma garanayin, Save the Children Xaaji Maxamed nin garanaynin oo marka la diro kaal aad la dhaho Xaaji Maxamed emergency jiraay ma garanayo. Qof wacani uu leeyahay waraade anaa wax yar kuu dhiibiye nin oo kaal Xaaji Maxamed isoo tus. Dhalinta cidda haddii ama Masalaani ku dhasheen ama Huluuqo ama Ijaara, shaqada Ijaara laga qabanayo, Huluuqo laga qabanayo, Sangailu, Masalaani, gawaariley waan leenahay, darawaliin waan leenahay. Arrintaas waxaan rabnaa inay hadda ugu dambeyso totally sidii beri horreysay. Mar waxaa jirta World Vision Masalaani imaatay, totally la xiray sheekadaas dhanba, afadaali iska guura la dhehe. Hay'ad Masalaani intay soo gasho xafiiska youthka ay soo marin, hadday noo imaato anaga gacana oo la tegaynaa, totally waan iska reebaynaa. Waxay noo qaban lahayn afadal banaanka nooga maqnaato anaga. Midda kale aan kusoo dhamaynaya waxaa waaye, Saalax mas-uul weyn aan qaaday, Ilaahay kula garab galo. Wax yar oo hadda adigu arkaas inuu yiryo dadka uu ku weynaani chairmannimadaada adi hadda waa wax volunteer ee mishaar lagu qaadanaynin, laakiin dadka waxay dhahayaan ninkanayto waa na matalay, ninkanaa sidane. Wax yar markuu soo boodo asaa qaadanaya. Dhigaha waxaa la rabaa inaad furgashato adi sida dadkan wax uu qaban lahayd inaa wadid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Magacayga waa Oscar, anoo hadlayo sport chairman. Midda meesha taagan waxaa Soomaali waxay dhahdaa hadal badan aan ma buuxiyo. Wixii la hadli lahaa waa laga hadlay, laakiin hasha dhibkina haysto masalaan waxaa waye qabiil. Qabiilkana faa'iido ma laha, dad muu kala dilaa mooge. Meeshan umalayn waxay meesha iskula imaa waa youth. Nin kasta wuxuu u imaada muxuu dhegeysan rabaa danti youth laga hadli rabaa. So halkaan noqono, dadkoo dhan waa walaal, waa ayey awow malayn. So aan isku xishmayno. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay.
Dhalintii Rajara, waa mahadsantihiin sidii meeshan oo soo qabgasheen. Wax walba waxaan malaynaa wuxuu idinku xiran yahay ininka. Haddii ininka oo isqaamin, wax idin hagaagaya horta ma jiro. Hadda waxaan malayn waxaa u bilowdeen dadka our leaders ah, dhalinyarada malayn u bilowdeen arrintan inaa dhalinyaranimo isku yartiin.
Marka waxyaalo fara badan ayaa jira, anagoo hadal sii badinaya, meel kale nagala sugayaa. Waxaan rabaa inaa isqaantiin. Annaga haddee waan idin maqalne, insha Allahu meelihii bal aan joogno akhbaartiin waan gaarsiinaynaa, wixii caamtaan oo waan idin gargelaynaa. Inigana waxaa la rabaa inaa isqaamtiin, qabiil iska dhaaftiin, ree Ijaara aad noqotiin, isku xirnaatiin. Marka waxaa kale oo meeshan CDF ka socda idin sheegaya, bursary hadda la bixinaya. Bursary kolley topic-gan malaya ka baxsan tahay, raalli ahada, waan idin sheegaya, laakiin bursary-ga hadda waxaa la bixin rabaa mar dhow, insha Allahu. Foomamka malayn waa geysateen. Inkastoo aan kusoo darayo, macnaha haddaan wax kasta nalama ogeysinaya, haddaan idiin soo ogeysinaya. Shuruudada jiraan iyo wixii nin kasta waxaan malaynaya hope inuu buuxsade. Saasaa ogaanaysa insha Allah. Waana mahadsan.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله, Ilaah baa mahad iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala isu keen keene halkan nagu soo wada kulmiye, annagoo nabad qabno oo ka tashanayno ama u tashanayno dhalinta Ijara Constituency ama Ijara District iyo danihii Ijara Constituency. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaa mahad weyn mudan dhalintii soo qaban qaabise, the organizers, oo dadaal weyn ku bixiyeen ilaa ay soo gaarsiiyaan halkan maanta aan joogno. Waa mahadsantihiin. Waxaan mahad weyn u celinayaa ama congratulation message to the elected chairman, Mr. Salah Yarow Umar. Thank you for the new chair and welcome to the arena of politics. Thank you. Markaan wax yar idinkoo dhan horta waa idin salaamaya, salaan sare. Ka bacdi, about youth. Youth waa tiir tiirarka ummadda ka mid ah. Soo dhawaaw, aad may maqlaysin youth? Ay dhib male. Waa tiir aad muhiim u ah halka constituency-ga ama district waxaad hadiinba waa mid loo baahan yahay dhalinta inay habeesan tahay, arrintooda lala socdo, dhibkooda la ogyaho, dheeftooda la ogyaho, meel kasta wax maray la ogyaho. Waa aad arrin muhiim aad u ah. Waxaan idin sheegi, saad ogtihiin, arrintan hadda maanta aad samayseen horta waa mid aad ii farax gelisa ani as a person, Yusuf Cali Cumar, waana mid your leaders aad u farax gelisay. Waxaad qabtiin young leaders. Safartan hadda Samodal haddaan dhahno, inta hadda mas'uul naga ah intaba waa dhalinyaro. Mata mise maaha? Horta waxaan mahad weyn u celinayaa the Honorable MP, the area MP, Honorable Abdi Ali Haji Sheikho, who always stands and supports the youth. Markaan waxyaar idinka taabto, Cabdi Cali mar walba wuxuu jecel yahay dhalinta ini uu la joogsado ama uu garab istaago, uu dhegaysto oo arrintoodana uu meel mariyo. Waxaan u malaynaa we are new to the system. Honorable Abdi Ali is just elected the other day, August last year. Dowladda Kenyana waad ogtihiin xaaladdeeda. But meelo waxyaabo qaar hadda aan ognaho tangible oo uu wax ka qabtay waa jirta, uu aad u soo dhaweeyey. Waxaan u malaynaa wax noo imaaday waxaa jirta ama horta ri walba sholkaas dhigtaa lagu qalaa. Idinka haddaad wax iska dhigtiin, idinkaa wax iska dhigi kartiin. Horta annaga idinma qasbi karno. Haddaad idinku wax iska dhigtiin oo meel walba madax la gashiin, sidaad rabtiin waa idin mari. Laakiin haddii idin kala dadaadsan tihiin oo idinkii ismaqlaynin oo youthkii structure uu lahayn, sida hadda aan soo malaynaya, for some years youth ma midaysan ani ma arkin. Youth berigayna ugu dambeysa malayn beriga annaga iyo Xaaji aan isla jaanqaadi jirnay.
Ma arkin baan gadaashin youth quman oo haddii la arkona waxaa jirtaa youth ber kastoo ay ka yar habeesanto waa berkii sports. Waan aragnaa, they do visit our office like Oscar Mudu, way noo imaadaana, dhibkooda way soo sheegtaana, wixii lagala qaban karana waa lagala qabtaa. I believe that during the campaign, Oscar used to work with us, team Xaji Sheekhow. Waxyaabo badan wax ka qabta waa jirtay, waxyaabo badan pledges uu sameeyena waa jirtay. It is you to follow up pledgeskaas. Maxaa ka mid ah kawaanjayo qaar hataa aan bere u surna waa jirtay during the campaign asoo soo gelin. Ma jirto mase ma jirin? Some tournaments oon sameynana waa jireen. Hadduu soo galay marka maxay noqoni? Asoo doorasho ujeedo hadduu wax idin sameeyey. He always listens to the youth. Uu jecel yahay inuu youthka hadalkooda maqlo because asaa youth. Laakiin haddii duurkaad isku xirtiin oo uu nin walba bacdiisa intuu qaato duur galo, dee yaa isu imaan, yaa soo tabi axmi afa. Marka idinkaa la rabaa inaad is habaysiin oo Ilaahay kuma darnaaday xafiis walba aad madax geshatiin, especially xafiiska MP-ga wuu idin furan yahay habeen iyo dharaar. Waxaa kale oon idinka codsanaynaa, wax walba oo idinla soo gudbo ama idin soo daaqilo, dhib iyo dheef waxaadaba, xafiiskayna inaad kala tashatiin, mar walba aad ku xirnaatiin. Iyadana waan idinka codsanaynaa. Cabdicali uu idiin soo salaamay. He just called me this morning through WhatsApp. Uu idiin soo salaamay, wax walbana diyaar idin leeyahay weliba inkastoo uu dhehe maxaad iigu soo sheegi waaseen. Taasna waxaan umalaynaa eedda iska leh the chairman and his organizers. He really wanted, Ali Furahia uu ku farxay arrintan. Saak wuxuu ii weydiiyey maxaa iigu soo sheegi waaseen mar hore, so that hataa aan idin sameeya uniform, aprons iyo wax oo town clean aad ku samaysatiin. He also requested to have a meeting with the youth, the selected youth. Had markuu imaado inaan la fadhiisto aan rabaa. Just this morning he told me that through WhatsApp. He's at Nigeria, he's out of the country. Salaantaasna iga guddooma. Waxaa kale oo jirta government and non-governmental organizations. Waxaan u malaynaa waxyaaba badan waa imaadaana, dowladda barkeed ha ahaato ama hay'ada ha ahaato. MP-ga wax badan ma ogaan karo because he's not present at all time. He's out of the constituency. Yaa wax ogaan kara? Laakiin idinka, laakiin waxaa waye musgal waa noqon kartiin, wax walba soo ogaan kartiin wixii jiro. Ani idinla hadlayo shaksi baana, wax walba ma ogaan kari, laakiin wax waa iisoo sheegi kartiin sifaan isula jaan qaadno. Haddii aragtiin wax government ama institutions oo program youth ku habboon sameynaya inta aragtiin oo lidin sideline garaynhayo waxoogaa ama gacan bidix lidinku hayo, soo sheega, xafiiska MP waa furan yahay. NGOs conducting either workshops or any other programs oo youth la qusaynin ama lidin gacan bidixin haddii aragtiin, bring your reports. Waxaan idinkala qaban karno idinkala qabanay. Idin naftiin si walba sameeya oo aad Ilaahay kuma darnaadee shaqa abuur ku samaysan kartiin. Markaa isla aragtiinna ma oonigan sidan waa inoo shaqayni kartaa, dad badanaa shaqa ku heli karaa. Markaa isla aragtiin, come and look for support from the area MP. Hala seexanina, hana ka cabsoonina. Waa nin dhalinyaro ah. Waxaan u malaynaa si dadka hore waxoogaa u ka yar duwan yahay, although this is a new system. Waa nin nin kasta intuu gacanta qabto iskala jiiday. Mana juzi Cabdi Afa, Axmed Afa waa u arkay nin kasta oo meeshaas joogay gaar uu arkay. Yaa arkin maantaas dadkii joogay meeshaas? Dhalin ma dhahay, musee ma dhahay, maamo ma dhahay, ruux walba inuu arko isku day, wuuna arkay. Ogaada intii meeshaas joogtay maanta waa ay la kulmeen dhanka fushaya iyo ka fushaninaba. Laakiin haddii aad la imaato asalba issue depending on personal interest, it has no value. Waa marka ide. Laakiin wax dadka muhiim ah ama dhalinta muhiim u ah haddaad la imaato, maba kaawad waa inay Cabdi Cali dan guud haddaad la imaato. Laakiin haddii dan shaksi ay noqoto, kabtaa aad nafteed inaad daraado waa la arkaa, because ma sii jeclo. Dan guud uu aad u rabaa, dan dhalinyaro aad u rabaa, dan masalaaniyan aad u rabaa. Taas dardaaran way halkaasaan oga baxa. Cabdi Cali dantiina waad ka dhamaysan kartiin.
Ha ka cabsanina. When it comes to youth recognition, youth recognition horta waa idin recognize garaynaa anaga. Idinka ma kala maqan ma ogi. Wixiina hadduu isku toosan yahay, recognition maba u baahnidinba, waa obvious. Marka idink naftiin shaqeeyaa laydinka rab oo la rabaa inaad xil iska saartiin ood ogaatiin, hoos ahaan ogaatiin, markaad soo ogaatiinna noo soo sheegtiin. Like, for example, somebody talked about dropouts, school dropouts, drug abuse oo ilmo maaragtay macno la'aan halaab hayaan iyo waxyaabahaas. Dhalintaa la rabaa shaqadaas inay soo qabato. Ukiona leo Ciise Moshi uu ka dhacay standard 8, uu soo baasay, laakiin wuxuu ku aado ma haysto, secondary ku aado, garab kale ma haysto, adaa garab u eh. Soo sheeg. I'm taking him as an example. Waa Ciise Moshi is my friend. Waa I'm taking him as an example. Marka Ciise haddii aad garab u noqoto, meel kasta waxaa uga heli kartaa fees, waa you can mentor him, fees waa u heli kartaa. Marka dhalinta idinkana aad chiefasha la shaqaysiina, cidaha kusoo wareegtiina, dhalinta maaragtay iskuulka baaqan rabto sida ugu dhaqsi badan ama fees waase amaba hataa goygoynimo ka reebhayso soo sheega. Waliba inta badanna give them guiding and counseling. You are all mature. Ruux waa mentor garayni kartiin. La taliya sida waanada inta adi karankaade qofkaas siduu iskuulku aadi lahaa kala tali. Midda kale, drug abuse. Annaga waqti waxaa jirta annaga youth aan meeshan ka maamulayna, meeshan aan maamuli jirnay. Naxariista Allah siiya Xaaji Honorable Xanji. Annaga ma isa soo qaban qaabin, markaa oola tagnana codsigii uu noo fuliyey, wax badan uu noo fuliyey. Hataa waxyaaba badan waxaa jirta aan samaynay oo hadda maanta wax muuqdo. Magacii asaga ahay, structure youthkii asaga ahay, dad badan oo shaqo ku helana waa jirtaa, ama ciidan galeen ama chiefal noqdeen oo hebel hebel la dhihi karo, waa jiraan dad badan oo shaqo ku helay. Marka idin naftiin saa isugu soo qaama, wixii hallaabsan oo Ilaah kuma dhalinyaro oo docdoc u socdo, idinkana la taliya, soo qabta. Haddii tabar u waasiin, meesha idinka koreyso ama idin aad arki kartiin inay wax laidinkala qaban karo, la taga, ha iska sii daayina. Inta waxoogaa halala jihaado. Nin baa waxaa jiray wuxuu ka hadlay about middlemen, my friend from Ijara, from Hulugho. Waa jirtaa. In all systems, there are those who are close to the MP or the government. Laakiin hadda qof hadduuba asagaba Ilaahay ka cabsoon rabin, ma ku qasbaysid. Laakiin ilama aho, in this system of ours, I don't think, note it somewhere, wax dhalin loo soo dhiibay qof ku saqajaami doono kuma jiro meesha hadda wixii systemka Cabdi Cali. Mana ku jir doono. Cabdi Calina taas ma yeelay, maba oggolaanayba. Wuxuu aad ugu fiican yahay aan arkay wax loo soo sheegay ama fidna fidna iyo waxyaabahaas horta ninka qaadanaya maaha asaga. Intaan tago ati Siraaj hakuwa amekuchagua iyo ati Siraaj alikuwa opposition kwa waxaas meeshiis lagama qorhayo Cabdi Cali. Runa idin sheegay, ha cabsanina. Cabdi Cali lagama qorhayo, Siraaj muu ku dooran lagama qorhayo meeshiis. To prove me right, qof iska shakisan hadduu jiro, Cabdi Cali u taga, soo ogaaw adi naftaa. Bacdi ii sheeg result kala kulanto. Wax muhiim oo dadweyne ama adi dhalinyaro dan u ena oola tag oo shakhsi ahayn. Come to me and get me the result kusoo siiyo. Taas ogaada horta. Cabdi Cali midi kale wax lama dabamarin karo. Waa intuu aan ii dhiibo inuu iska aamusaya umalaynina. Uu dabagela ilaa to the extent qofkii loogu talay ilaa ay gaartay in kale. Marka systemkan may be different from the other systems. Kusoo dhawaada, waa mahadsantihiin. Job vacancies. The Honorable MP promised nin walba. Horta beryahan waxaa jira shaqada waxaa lagu soo advertise gareeyaa through portals. I think, if I'm not wrong, Mahmoudi way ogyihiin. Public Service Board, Public Service Commission waa la soo geliyay, hataa groups waa aragteen. He promised Cabdi Cali shaqa soo arkada Samoodalow. Ani shaksi ana waan mashquul badan yahay. Idin shaqa soo arkada Iisoo sheega. Hata kama ni kutumia pesa yangu, mimi nitapeleka huko. Marka taa idinka idinku xiran, shaqadiin soo arkada, apply gareeya, waa kan intaa markaas shaqadiin. Intaa waxaana iga dhiman, idin soo dhaca. Idinka idinta. Marka maanta programka waxaan u malaynaa agenda kale ma jirin. Waa mahadsantihiin. Agendada keli oo maanta jirto waxaa way town cleaning program. Sidii ay noo sheegeen your organizers ama the organizers, that was the main agenda. Magaaladeenna aad ay ugu baahan tahay arrintan. Arrintan iyo arrimo kale oo ay u baahan taho waa jirta. Town cleaning. Meelaha hadda hilib lagu qalo markaad ag marto, adoo saan aad moodi, adoo saan aad moodi. Maxaa ma u daryeelaan? Calooleyda isaga tuura. Waxaasna dadkii la rabo inay focus dhahaadaan oo ilaaliyaan, soo jeedaan magaalada. Ruux hataa meel saas oo kale waxaa leenahay aad aragtiin, you have all the right to say, meeshan qashinkana dhigin, ka qaad. Asaga ku diido adi, waajibkaa gudo adi. Waxaa kale oo iyadana aan aad u jeclaa inaan organize garayno as per the directives from the president, one day for tree planting or 2 days for tree planting also. I request that from the organizers and the chair. The Honorable MP is ready to support. Marka xafiiska imaada, aan isla meel dhigno, aan tashanno. Asagana had tripkan markuu imaado, this morning he told me, markaan imaado, I will sit with the youth, with the organizers. Youth oo dhan lalama fadhiisan karo umalayna in oo an event loo sameeyo ma ogey. Laakiin your organizers ama your leaders waan isla fadhiisanaynaa markuu imaado, insha Allahu, waan isla meel dhigaynaa, wixii wax qabadna waan idinla qabanaynaa. Tan waxaan rabaa inaan ku daro inaad idina ku kordhisiin tree planting, town cleaning. Maanta haddii magaalada lagu si fiican wax muuqdo qabta, ha lidin arko dad joogo oo present oo la ogyaho magaalada ka muuqdo oo dhalinyarada Masalani. Ani aad aan ugu faraxsanahay intaan oo dhalinyaro Masalani maanta ka soo baxday oo u imaatay dantooda inay u tashadaan, waa horta aad aan ugu faraxsanahay. Marka tusa maantana inaad magaalada clean garayn kartiin, so that our ley mothers markay meelahaas joogaan, dhalinyaraha ka dambeysa ogaadaano magaalada ka shaqaynayso, qashinka meesha iskagama tuur karto, ha ogaato meel qashinka la geyni karo inay jirto. Marka insha Allah wixii u baahatiin oo ama dustbin la sameynaya iyo waxaasna xafiiskeenna waa ka tashanayna insha Allah. Wabillahi tawfiiq, waa idin salaam.
That respect the voice of the youth, inshallah, which is the Salah is the chair, and he will have the representative from the each ward. Therefore, those names that will be brought to the CDF constituency development, I want that we want as youth to be respected for that voice, inshallah. As you have said. Yeah. Youth oo dhan waxay isku raaceen inuu Saalax madax u ahaa, soo meen? That was the meeting meeshan isku yimaada maalin hore. Therefore, that structure, inshallah, waan ila keeni. Youth markuu la fadhiisanayo the area MP, insha Allah, dadku la fadhiisan doono ama dadka represent garayn doono waan ku keenaynaa, waan keenaynaa to the office, insha Allah. The other one, meeting ka weyn imaan doonaa, taarikh 25 or taarikh 28, those who will be present, dadka joogi doona Masalani. Gabar maxaa jirta malaya, si niila sheegay, youth representative in the parliament oo Umul Khayr Harun. Umul Khayr Harun, either 25 or 28 of this month waa imaan doontaa. Dhalinyaro ay meeting la lahaan doontaa oo hogaaminayo Saalax Yarow as the chair. Therefore, dadka Masalani joogi doona maanta inay muuqatiin oo meeshaas kula imaano oo nila arko aa la rabaa, insha Allah. Waa isfahna soo maahan? Intaan town cleaning aan wali aadin, laba qof aan siinaynaa, one person to talk and the other one to give vote of thanks, and then we close our program with word of prayer, inshallah. Therefore, please.
Taydu waa mahad celis. Waan mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa the organizers oo soo qabanqaabiyeen shirka maanta arkaysiin qiimaha badan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa the invited guest from the area MP, Cabdi Cali Cali Sheekhow. Waxaan kaloo u mahad celinayaa the new leader elected, Saalax Yarow Cumar, who is representing the youth in a higher table. Waxaan kaloo u mahad celinayaa the speakers from various ward, from Hulugho, from Ijara, Sangailu, and also from Masalani. Waxaan kaloo u mahad celinayaa the attended youth also who are here today. Mahad waan nii mahad celinaynaa. Waad ogtihiin maanta saas kugu imaane aan ka wada hadalnay waxa noo habboon annaka saan youth u naha, ha noqoto sports, ha noqoto dhaqanka. Waa ogtihiin dhaqanka u dhumay hadda.
Culture oo kale wadda u dhume, waxaa soo celin kara mise looga baahan waa youth. Waxaa kudda aan ka wada tashanay waa mid aan u baahannahay, aan rabno inaan ka wada dhaqanno, aanan ka sheekaysano mar walbaba, aan isku xirnaano. Hadalka yuu noqon afka bis, afka bis. Haddii wax laga hadlo, niyada ay xuntaho, dhib ay imaani, soo ma ogid? Marka aan isku xirnaano. Waa mahadsantihiin meeshaa ka imaateenba, from Sinai to Abalantiro to Cabdi Guure. Waa mahadsantihiin, thank you.
Tunasema hapa leo tumekutana, alhamdulillah rabbil alamin, youth ya Masalani tumekutana leo anagoo hadlayna danteena u sheeganayna Mheshimiwa, fariin u farayna Mheshimiwa Cabdi Cali Xaaji Sheekhow. Waxaan leenahay tunataka Mheshimiwa shaqa, job creation. Waxaan u baahannahay inay gacmahna qabato insha Allahu tacaala. Anagoo idil dhammaan dhalinyarada Masalaani waxaan support garaynahaynaa, waxaana soo dooranay chairman cusub oo magaciisa la yidhaahdo Saalax, so that we are supporting him. Midda kale, Mheshimiwa, waxaan kuu sheegayaa, halkan aan kala sheegaya, we have journalists on the ground la dhaho magaciisa Samir Media Production. Samir Media Production waxaan rabnaa Mheshimiwa Cabdi Cali Xaaji Sheekhow inuu kula shaqeeyo 24 hours markaad imaato Masalani. Asalaamu calaykum.
Haddaan daayarteenu kicin oo aan laga diirineexo, Afrika waa